Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay qarax baabuur oo ka dhacay magaalada Afriin oo dhacda waqooyiga dalka Suuriya, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha iyo wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay ilowareedyo caafimaad oo ku sugan aaggaasi, kuwaasi oo sidoo kale sheegay in lix kale ay ku dhaawacmeen. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa Isniinta maanta ah waxa ay muujinayeen dukaamo burburay iyo burbur ku yimid jidka meel kala wareeg ahayd, halkaasi oo sidoo kale ay ku yaaleen xafiisyo dowladeed. Xilli hore ayaa maanta oo Isniina xafiiska badhasaabka Gaziantep waxa uu sheegay in saddex madfac laga soo tuuray soohdinta, kuwaasi oo ku dhacay magaalada Karkamis ee waddanka Turkiga oo ku taalla meel u dhow soohdinta Jarablus. Hoobiyayaasha ayaa la sheegay in mid ka midii uu ku dhacay goob ah saldhig tareen, halka uu mid kalena asiibay meel ahayd baarkin. Ilaa haatan lama soo sheegin wax dhaawacyo ah. Turkiga ayaa la wareegay Afriin kadib duulaan milatari oo ay ku weheliyaan dagaalyahanada Suuriya ee xulafada la ah sannadkii 2018-kii. Kumanaan ciidamo ah ayaa ku sugan halkaasi, laakiin weerarada kooxda YPG ee ka dhana Turkiga ayaa sii socda. Maalintii Axaddii, wasiirka arrimaha gudaha Turkigu wuxuu sheegay in gantaal laga soo tuuray Tal Rifat, bariga Afriin, uu ku dhacay baabuur gaashaaman, halkaasi oo ay ku dhinteen laba sarkaal oo ka tirsanaa booliska howlgallada gaarka ah ee waddanka Turkiga. Bishii Juun, ugu yaraan 13 qof oo ku jiray cisbitaal ku yaalla Afriin ayaa lagu dilay duqayn, waxaana Turkigu uu kaga jawaabay duqaymo xooggan oo xagga cirka ah oo uu sheegay inay ka dhan yihiin fadhiisimaha kooxda YPG ee Tal Rifat. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay bartamaha magaalada Afriin bishii Januari, kaasoo Ankara ay sheegtay inay ka dambeysay kooxda YPG. Ciidamada Turkiga oo ay taageerayaan kooxo fallaaga ah oo taageersan ayaa saddex howlgal oo milatari oo ballaadhan ka sameeyey waqooyiga Suuriya tan iyo sannadkii 2016-kii, iyagoo sheegay inay ka qabsadeen dhulka soohdinta dhaca kooxda ISIS iyo kooxda kale ee ilaalinta dadka Kurdiyiinta Suuriya ee loo soo gaabiyo YPG. Turkigu wuxuu ku tilmaamaa YPG inay tahay garabka Suuriya ee xisbiga shaqaalaha Kurdistan PKK, kaas oo Turkiga iyo xulafadiisa NATO ay ku tilmaameen inay tahay koox argagixiso ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.